Afar suxufi oo ka mid ah warbaahinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa goordhaweed xabsiga loo taxaabay kadib markii laga qabtay kantaroolka magaalada Wajaale, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha Soolje ee gobolka Gabiley, oo isagu noo sheegay in suxufiyiintaasi laga qabtay kantaroolka Wajaale iyagoo markaasi kusii jeeda soo tabinta warbixin salka ku haysa mashruuca banka Wajaale. Xadhigga suxufiyiinta Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa korisii kocaya, waxaana ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu hore u diiwaangeliyey tiro 32 suxufi muddo 10 bilood gudaheeda. Afartan suxufi ayaa tirada suxufiyiinta Somaliland lagu xidhay 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka dhigaysaa inay noqonayo 36 suxufi, waana tiro ka badan sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka, markaasoo Somaliland ay ka dhacday doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha haddan talada dalka ayaa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Shaafici Maxamed Ceertan, oo isagana aanu la xidhiidhnay, ayaa isaguna waxa uu noo xaqiijiyey xadhigga suxufiyiintan, waxa uuna sidoo kale sheegay inay ka xun yihiin xadhigga lagula kacayo suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Afartan suxufi ee xabsiga loo taxaabay ayaa waxay kala yihiin Xamse Cabdirashiid oo ka tirsan MMTV, Cabdisalaan oo isaguna ka tirsan warbaahinta Bulsha TV, Farxaan Cabdi oo isaguna ka tirsan bahda Horn Cable TV, iyo sidoo kale Sayid oo isaguna ka tirsan warbaahinta Horyaal TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.